Bismillaahi araxmaani araxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Waa Sabti, 23-ka bisha Disembar sanadka 2023, oo ku beegan 10-ka bisha Jamaaduthani sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka qodobada aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Marayka Gaza. Duqaymihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay geysatay waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof, 400 oo qof ku dhowna waa ay ku dhaawacantay. Dagaalku caawa wuxuu galay habeenkii 79aad. Dagaalo culus ayaa soconaya. Israa'iil waxay qaratay ciidankeedu in khasaare hor leh uu ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee dhacay. Afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda ayaa isna goor dhaweyta waxa uu sheegay in ay u badan tahay in shan ka mid a maxaabiista Israa'iiliyiinta ay hayeen ay ku dhinteen duqaymaha Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza. Qodobada kale ee barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo ku hanjabtay inay xiri doonto badda Mediterraneanka. Sidoo kale hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa ku baaqay uguna baaqay dunida Muslimka in cunaqabatayn lagu soo rogo Israa'iil. Ukraine waxay qiratay ama shaacisay markii ugu horreysay in ay dhulka soo dhigtay diyaaradaha dagaalka casriga ee Ruushka ee loo yaqaan Su 34. Taiwan waxay ka qaylisay Shiinaha oo maraakiib dagaal iyo diyaaradaha dagaalka soo dhoobay badda u dhaxaysa jasiiraddaasi iyo weliba dhulweynaha Shiinaha. Qodobadan iyo kuwo kale ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha Wararka Caalamka.
Ramadaan Dental Clinic. Haddaad khayra jeclayd mar inaad qosasho, ilkuhu quruxsanaadaan, qorshaan ku helay caawa qunyar u tag Ramadaan Clinic. Dhaaxaad qarsato ilkaha afka qacanta saarto, qoorta hoos u dhigayso, farxad qaabil weyde, qorshuhu hadda waa dhagdhage, kaalay Ramadaan Dental Clinic. Ramadaan Dental Clinic waxay qabanaysaa dhammaan gelinta daaweynta ilkaha iyo wax kastoo la xidhiidha caafimaadka afka iyo ilkaha, waxaana xaruntu ay bishan samaysay qiimo dhimis 50% ah. Waxayna ku taallaa Hargeysa, waxayna xarun ku leedahay Burco. Kala xiriir telefoonnada shaashadda hortaada taalla ka muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Waad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka. Si aad u hesho barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Waa hagaag. Waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka Marayka Gaza oo caawa galay habeenkii 79aad. Waxaana lagu soo warramayaa dagaallo culus inay socdaan dhanka waqooyiga, gaar ahaan xaafadda Jabaaliya Albaled iyo xerada qaxootiga ee Jabaaliya ayaana ka mid ah meelaha ugu daran ee iska horimaadyada culus ay ka socdaan ilaa iyo maanta. Guutooyinka Alqasaam iyo Saraa'i Alqudus iyo ciidanka Israa'iil intuba waxay qirayaan in dagaallo culus ay socdeen, kuwaasi oo laysku habeensaday. Khasaare ba'anna waxaa lagu soo warramayaa inuu ka dhashay duqaynta ba'an ee Israa'iil ay ku hayso Marayka Gaza. Dadka dhintay waxaa lagu soo warramayaa iminka inay ku dhow yihiin 210 qof, waa 24-kii saaci lasoo dhaafay. Dadka dhaawaca ayaa ku dhow 400 oo qof. Meelaha ugu daran ee duqayntu ay ka socoto waxaa ka mid ah waqooyiga Marayka Gaza, dhanka koonfurta iyo bartamaha Marayka Gaza, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Nusreed, sida ay sheegayso wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Dhinaca kale, ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay in 44 askari looga dhaawacay dagaaladii ka dhacay Marayka Gaza 24-kii saaci lasoo dhaafay, waxaana ay xuseen in 10 ka mid ah dhaawaca askartaasi uu yahay mid halis ah. Ciidanka Israa'iil bayaan ay soo saareen waxay ku sheegeen in 189 askari iyo saraakiil iskugu jira ay ku dhaawacmeen howlgallada dhanka dhulka ah ee dhacay ama bilowday 27-kii Oktoobar. 310 kale ayaa waxaa la sheegay dhaawacooda inuu yahay mid dhexdhexaad ah, halka 327 kale dhaawac fudud uu ka soo gaaray iska horimaadyada soconaya. Arrintan waxay ku soo beegmaysaa iyadoo guutooyinka Ciisadiin Alqasaam galabta ay sheegeen in askar badan oo ka tirsan ciidanka Israa'iil ay ku dileen dhowr weerar oo gaadmo ah oo ka dhacay meelo kala duwan oo ka mid ah Marayka Gaza. Geerida Falastiiniinta haddaynu dib ugu laabanno, warka ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Falastiiniyiinta waxaa lagu sheegay in guud ahaan tirada Falastiiniyiinta ku dhintay duqeymaha iyo weerarada arxanka daran ee Israa'iil iminka inay gaartay 20,258 qof, halka dhaawacuna uu marayo 53,688. Waa tan iyo markii uu bilowday dagaalka 7-dii Oktoobar. Isla wararka Marayka Gaza, afhayeenka guutooyinka Alqasaam Abu Cubayda ayaa waxa uu xaqiijiyey in ay waayeen xiriirka ay la lahaayeen koox ka tirsan guutooyinka Alqasaam oo mas-uul ka ahayd ilaalada Maxaabiis shan ah oo Israa'iiliyiin ah, kuwaasi oo la sheegay in ay dhici karto inay ku dhinteen duqiimihii ugu dambeeyey ee Israa'iil ay ka geysatay Marinka Gaza. Abu Cubayda fariinuu soo saaray waxa uu ku yiri: "Waxaan rumaysnahay in maxaabiista Israa'iiliyiintu ay ku dhinteen duqiimaha Israa'iil ay ku hayso Marinka Gaza." Waayahay, Iiraan waxay soo saartay war aad iyo aad u adag, waxaana ay ku hanjabtay inay xiri doonto badda Mediterraneanka haddii Maraykanka iyo xulafadiisu ay sii wadaan dembiyada dagaal ee ay ka geysanayaan Gaza. Sidaasi waxaa ku dhawaaqay taliyo sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan oo ay soo xiganaysay warbaahinta Iiraan. "Dhowaan waxay arki doonaan xiritaanka badda Mediterraneanka iyo weliba marinbiyoodka Jibraltar," ayuu yidhi Maxamed Riza Naqdi oo ah taliyaha isku xirka ciidamada Iiraan oo maantay la hadlay wakaaladaha wararka Iiraan. Iiraan ayaa taageerta kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta ee ka soo horjeeda Israa'iil, waxaana ay ku eedeysay Maraykanka in uu ku taageerayo Israa'iil dembiyada Israa'iil ay ka wada Gaza, halkaasi oo duqaymo toddobaadyo socday ay ku dhinteen kumanayaal qof, dad intaasi ka badanna ay ku barakaceen, kuwana ay ku dhaawacmeen. Kooxda Xuutiyiinta ee xulafada la ah Iiraan ee Yemen ayaa bishii lasoo dhaafay waxay weerar ku qaaday maraakiib ganacsi oo maraysay Badda Cas, iyagoo ka aargoosanaya weerarka Israa'iil ay ku hayso Gaza, taasi oo keentay in qaar ka mid ah shirkadaha maraakiibtu ay maraan bada kale sida badda Indian Ocean iyo weliba badda Atlantikada. Intaynan ka bixin wararka Iiraan ee quseeya Marinka Gaza, hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei ayaa maanta ugu baaqay waddamada Muslimka inay cunaqabatayn dhanka saliidda ah ama shidaalka ku soo rogaan Israa'iil, halka madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iis isna uu ku eedeeyey Maraykanka inuu qayb ka yahay xasuuqa lagu hayo dadka reer Falastiin ee ku sugan Marinka Gaza. Khamenei waxa uu sheegay inay waajib ku tahay dalalka Muslimiintu inay ka hortagaan shidaalka iyo saliidda iyo badeecadaha kale ee loo diro Israa'iil. Hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa intaasi ku daray in taageerada ay u fidinayaan xogaga iska caabinta Falastiiniyiintu ay tahay mid waajib ah, isagoo tilmaamay inay tahay in la garab istaago dadka iska caabinaya weerarada Israa'iil oo wadda, buu yidhi, dembi iyo khiyaano. Warar faahfaahsan oo dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka Marinka Gaza barnaamijka wararka caawa ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin aynu eegno wararka kale ee ku jira barnaamijka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski iyo saraakiil ciidan oo dalkiisa ayaa sheegay in ay ku guulaysteen inay soo ridaan saddex diyaaradaha dagaalka ee Ruushka uu leeyahay oo noocooda uu yahay Su 34, waxaana la sheegay in lagu soo riday jiidda hore ee koonfurta, iyadoo tanina ku tilmaamay inay tahay guul muhiim ah oo ay gaareen dagaalka 22-ka bilood socda. Maanta duhurkii qaybta koonfureed ee ciidanku waxay soo rideen saddex diyaaradaha Ruushka ee Su 34 ee babaanooyinka xambaara, ayuu yidhi taliyaha ciidanka cirka Ukraine Mykola Oleshchuk oo fariin ku soo qoray barta fariimaha ee Telegramka. Afhayeenka ciidamada cirka Yuri Ihnat oo isna la hadlay telefishinka qaranka ayaa ku tilmaamay tallaabadan howlgal si heer sare ah loo qorsheeyey. Ma jiraan diyaarado Su 34 ah oo hadda ka hor aynu soo ridnay marka la eeguu yiri xogaha aynu hayno, waxaana uu sharaxay in guushan ay gaareen si ay uga hortagaan weerarada diyaaradaha casriga ee Ruushka ee duqaymaha ku haya dalka Ukraine. Zelenski ayaa khudbad uu jeediyey wuxuu ku ammaanay ciidanka cirka, gaar ahaan qaybta lidka dayuuradaha ee gobolka Odessa, oo ku guulaystay in diyaaradahan ay ku soo ridaan gobolka Kherson ee dalka Ukraine. Xiisadda u dhaxaysa Shiinaha iyo jasiiradda Taiwan ayaa mar kale cirka isku shareertay sida muuqata. Xukuumadda Taiwan ayaa ka warbixisay diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta dagaalka ee Shiinaha ee ku xeeran jasiiraddaasi, kuwaasi oo ka gudbaya qadka dhexe ee xasaasiga ah ee maranbiyoodka Taiwan, iyadoo Beijing ay sii wado dhaqdhaqaaqyada military xilli ay dhowdahay oo 3 toddobaad ka dhiman tahay doorashada ka dhacaysa jasiiradda Taiwan. Taiwan oo Shiinuhu ku andacoodo inay ka mid tahay dhulweynihiisa ayaa ka cabanaysay muddo 4 sano ah in ciidamada badda iyo kuwa cirka ee Shiinuhu ay roondo iyo dhoolatus joogta ah ku samaynayaan meel ku dhow jasiiraddaasi. Waxaa socda ololaha doorashada madaxweynaha iyo baarlamaanka Taiwan oo dhacaya 13-ka bisha January. Xiriirka Shiinaha ayaa ah, baa layidhi, qodobka ugu weyn ee isha lagu hayo doorashadan. Wasiirka difaaca Taiwan ayaa waxay sheegtay In tan iyo saaki ay ogaadeen in diyaaradaha dagaalka ee noocooda uu yahay J-10, J-11 iyo J-16 ay sidoo kale ka soo gudbayeen hawada Taiwan, waxaana ay sheegeen in digniin ay u direen amuurtaasi. 10 diyaaradood ayaa ka gudbay qadka dhexe ee marabiyoodka Taiwan ama aagaga u dhow, iyadoo markaasi la sheegay in sidoo kale maraakiibta dagaalka Shiinuhuna ay fulinayeen in ay ku soo dhowaadaan biyaha u dhexeeya Taiwan iyo Shiinaha, ayaa lagu yidhi warkani ka soo baxay dowladda Taiwan. Waa tahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka halkan aynu ka soo tubinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada, ku soo biir. Waa inoo mar kale, nabadgelyo.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imara Luxury Homes. Imara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada Qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Anwaar Online Academy. Nalka aad arkayso indhaha nuurinaya waa Anwaar Academy oo aad hab online ah diinta uga aflaxaysid. Anwaar Online Academy waa goob ku caana barashada diinta Islaamka, barashada Qur-aanka iyo culumta tajwiidka, barashada qiraa'aadka 10-ka ah, tafsiirka, axaadiista, fiqiga, siirada, naxwaha, sarfiga iyo balaaqada. Kamana marna higaadda iyo farbarashada dadka waaweyn iyo carruurta. Waxaana ay bixisaa xaruntu shahaadooyin iyo jaa'isaad ay ka bixiso xarumaha Kenya iyo Soomaaliya. Waxayna sidoo kale leedahay maxaadarooyin online ah iyadoo loo eegayo hadba wakhtiga munaasibka ah. Anwaar Online kala xiriir Soomaaliya 00252615220 156. Kenyana kala xiriir 0025472681185. Anwaar Online Academy.